Wafti isugu jiray xildhibaan iyo wasiiro kana tirsan dowladda dhexe dalka ayaa maantay soo gaaray magaalada Cadaado ee xarunta baarlamanka Galmudug, waxaana waftigaasi horkacayay wasiir dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta dalka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Wafdiga wasiirka waxaa garoonka dayuuradaha magaalada Cadaado ka soo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan baarlamanka dowladda federaalk Soomaaliya, maamulka Galmudug, kan degmada Cadaado iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah. Soo dhoweyn kadib ayaa wafdiga waxaa loo gudbiyey hoolka nasiinada ee garoonka diyuuradaha magaalada Cadaado, halkaas uu warbaahinta kula hadlay. Gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdiraxmaan Cabdulaahi Tootoole ayaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay.
Waxaa sharaf weyn oo ah halkan ku soo dhoweynay wafdi heer saraah oo ka kooban wasiirro ka socda dowladda federaalka, xildhibaano ka socda dowladda federaalka, ka socda dowlad goboleedka Galmudug, siyaasiyiin hore, madaxweynayaal hore, nabadoonno, yaro, aqoon-yahano intaba iskugu jira ayaana maanta halkan ku soo dhoweynay. Waxaana wafdiga hoggaaminaya wasiir Qoorqoor oo ah wasiirka wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska.
Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Odaywaa, haddana ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka Soomaaliya, oo goobta hadallo kooban ka jeediyey ayaa sheegay in Galmudug ay u baahan tahay talo wadajir ah.
Wasiir dowlaha, wafdiga ballaaran ee la socda ee odayaasha iyo xildhibaanada iyo dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo isugu jira iyo ahalka meesha jooga, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugaaskana salaan gooniyaan u diraynaa xildhibaan Carabow, dhulkana waa ku soo dhoweynaynaa, dhulku waa dhulkiisii. Wasiir, soo dhowow. Xalayaan dhulka sii joognay, wax badan kaama annaan soo horreyn. Hadde waana ku mahadsan tahay adiga iyo xildhibaanadii iyo waxgalkii kalood maantay isi soo raacdeen inaan wada tashannoon talada isku wada biirino, adiga iyo xildhibaanada kale ee reer Galmuduga iyo intaan reer Galmudug ahaynba. Galmudug maanta talay u baahanta iyo tusaale. Marka in loo tala badiyo oo loo arrin badiyo oo waxgaradkeedii laysugu keeno oo magaalooyinkeedii iswaraystaan, intaasaan idinla sugaynay, waa timaadeen. Aan isku wada talo iyo ra'yi darsanno.
Ugu dambeyn, wasiir dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ujeedada safarkiisa ay tahay siday uga qayb noqon lahaayeen xal u helidda xaaladda siyaasadeed ee Galmudug.
Socodkeegu ahaa sidii hore loo sheegay inaan idinkala qayb qaadanno marxaladda cusub oo ay gashay Galmudug, tashigeeda, wadatashigeeda, toosinteeda inay ku dhammaato insha Allahu meel tawfiiq iyo talo ah, meel isla wada ogol ah, meel isu tanasul ah, inaan intaasin kala qayb qaadanno ayaan insha Allahu safarkaygu ku saabsanaa.
Imaantinka wafdigan ayaa ku soo beegmaya xilli uu madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ku sugan yahay magaalada Cadaado ee xarunta baarlamanka Galmudug. Ayaan Maxamed Axmed Ayaandhool, Bulsha TV, Cadaado.